Ka soo wareego, waayo adaa baray waaqaca iyo waxa la sheegaya inay iskhilaafaan. Aduu kaa arkay inaad odhanayso kaalay wax ku siiye, oo dabeetana aad qabanayso. Aabbuhu ka arkay inuu leeyahay aabba waxbaan kuusoo iibinaya, guriga sii joogo, iskaga reebayo, oo markuu tagana aan waxba usoo iibinaynin. Waxaan leenahay marka haddii aynu rabno masalan ilmaheenu inuu ka xoroobo inaanu been sheegin, waa inaynan been kula dhaqmin. Ha is odhanin caqli ma leho, wax fahmi maayo, wuu fahmaya. Ha ku talagelin inaad marnaba been u sheegto. Ku talagal waxa aanad siinaynin inaad isku daydo inaad ka qancisid, laakiin ha is odhanin yani waxba fahmi maaye, ku khawaysiyo waxba. Waxaad tidhahda adigoo suuqa qabanaya, hooyo waxaan ka soo noqonaya, madbaqaan gelaya, aye iska sii fadhi. Waa ko. Tusaale labaad baan idin siinaya oo cadaaladda ku saabsan. Waxaad jeceshahay ilmahaagu inuu caadil noqdo, inaanu hadhow dulmi samaynin, inuu dadka mid u gar noqon karo, mid xaqa ku taagan inuu soo bixi karo. Sidee baad ugu tarbiyayn lahayd? Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, saxaabiga la yidhahdo Nucmaan ibnu Bashiir, Ilaahay isagii aabihiiba raalliha ka ahaadee, ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baa gacantay soo qabtay. Aabbihii oo wada ayaa wuxuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad markhaati ka ahaataa inankayga Nucmaan ibnu Bashiira ghulaam baan siiyey buu leeyahy, addoon aan lahaa baan siiyey inankayge, markhaati ka ahow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su-aal markaa, oo carruurtao dhan ma siisay buu ku yidhi, yani carruurtaadii o dhan mid walba maad siisay? Markaasuu yidhi maya. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa farjichu, la noqo haddaba. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midii waxay sheegayaan falaa tashhadnii idan, inuu nebigu ku yidhi waar aniga waxaa hayga markhaati gelinin, anigu dulmiga kama markhaati gale buu nebigu yidhi. Waa maxay dulmiga uu odayga kani sameeyey? Odayga kani carruurtiisiibuu mid xoog u yaro jecel yahay. Jacaylku kolle waa masala qalbiga ah oo waa laga yaabaa inaad simi karin dadka, laakiin dhaqanka waa inaad u sintaa. Waa laga yaabaa ilmahaaga in mid aad kuugu jijabay adaad jeceshay, laakiin sida aad ula dhaqmaysa iyo waxsiintooda waa inaad sintaa. Ma aha waxa qalbigaaga ka guuxayo qura inaad ku xukunto. Aabbaha kani wuxuu doonayey saxaabiga ahi carruurtii uu dhalay mid ka mida inuu wax gaara siiyo oo uu yidhaahdo haddaan dhinto yani waxaa isagaa iskale, inta kalena waa dhaxalkaa dee ku wada gelaysa. Masaladani maxay? Masaladan waxaa ka muuqata inuu aabbahani doonayo ficilkan markaynu sharaxna waxa weyan waa ficil dulmiya, waa ficil jawra. Waayo carruurta isagaa wada dhalay, waa dhashiisii, dhashiisa waa inuu si siman ula dhaqmaa. Ma ummadaad si siman ula dhaqmi karaysaa haddii kuwaad dhashay adigu aanad si siman ula dhaqmi karin? Sidee baan idinka idinku cadaalad samayn karaa haddii kuwan anigu dhalay aanan u cadaalad samayn karaynin? Macquul maaha. Cidda ugu dhow ee loo cadaalad samayn kari lahaa waxay ahayd kuwaan dhalay ee gurigayga jooga. Haddii kuwaan dhalay aan u cadaalad samayn kari waayo, ma suurtagal aha inaan idinkana idin cadaalad samayn karo. Haddii la rabo markaa ilmahan in cadaaladda la baro, waa in lagula dhaqmaa maxay? Sifa cadaalada. Wa ilaa ilmaha kani muxuu baran lahaa? Wuxuu baran lahaa hadhow markuu weynaado dadka inay siman tahay in midna la dilo, midna la sii daayo, midna wax la siiyo, midna la dafiro. Laba qofoo xafiiska ugu wada yimi, midna inuu wax u qabto, midna inuu celiyo. Waayo aabihiiba arkoode labadoodii walaalaha midna wax siinaya, midna iska eriya. Idan waxaynu leenahay ma banaana buu nebigu tilmaamaya inaad mid wax gaara siiso. Haddii masalan ay tahay tacliin lagu baratansiiyo, mid abaalmar wixii lagu siinayo ama fiicnaan lagu yani waxyaabahaasi waa masale gaara. Laakiin intaad un tidhaahdo waan ka yaro jeclay hebel dadka kaloo isaga in yaroo dheeraadaan ugu daraya, intaa yaro dheeraadka waa xaaraan. Carruurtaadu waa inay isku in wada heshaa, inay ku siman yihiin waa inay heli karaan. Waxaan leenahay markaas tusaale kalena aan weliba idin siiyo, malaha dadka far waaweyn in wax loogu qoraabay ku fiicantahay. Tusaalaha kale aan bixinayaa wuxuu yihi tusaale naxariista ku saabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynku ay soo warinayaan, Caaisha ilaahay raalliha ka ahaadee baa waxay leedahay nebigaa wuxuu dhunkaday Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waa laba wiil oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awow u yey, oo inantiisii Faatimatu Zahra ay dhashay, in adeerkii Cali iyo Faatima ay dhaleen. Xasan iyo Xuseen intuu nebigu qabtay ayuu dhunkaday.
Markuu nebigu labadan caruuro dhunkanayo, waxaa la jooga nin saxaabiyo reer baadiye ah oo la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis Tamiimiy. Aqrac ibnu Xaabis waa nin reer baadiye ah. Reer miyigu had iyo goor waa taqaanino, way yara adadegi. Dabeetana wuxuu ka yaabay labadan carruur ee uu nebigu dhunkanayey. Intuu sidaa u egaybu wuxuu yidhi, anigu 10 wiil baan dhalay buu yidhi, o weligay midna ma dhunkan. Wuxuu ninkan ina la yaabayey nebigu labadan waa awowga u yahay ee uu dhunkanayo. Dabeetana wuxuu leey, anigu 10 wiil baan dhalayo, 10kaasi midna weligay ma dhunkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay buu wuxuu ku yidhi, man laa yarxam laa yurxam buu nebigu yidhi. War kaa naxariisan looma naxariista buu nebigu yidhi. Qof kaa naxariisan looma naxariisto. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan inuu ku yidhi, oo maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka fayday? Haddaad rabto ilmahaagu ilmo raxiima inuu noqdo, maxaa Soomaali ka wada dhigay yani maanta dayday iyo dad laleeya dadkoodii uma naxayaan? Waxaan leenahay waa dad aan loo soo nixinayana markay yaraayeen. Waayo qofku tarbiyaduu qaatuunbuu hadhow sii gudbiyaa. Hadduu markuu yaryar uu yahay qof loo naxariistay oo si fiican loo kobciyey, isna hadhow dad baahan markuu arko uu ka naxaya. Laakiin markuu yara haddii lasii dhangadin jiray weliba, isna wuxuu hela hadhow hadduu xabad la helo waa inuu ku dhuftaa, maa mashkila, waayo isba waa la tumayey, inuu isna qaar tumaa dhibaato weyn maaha. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahay qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Aan tusaale idinka siiya dhaqanka Soomaaliyeed. Masalan, waxaa jira Soomaalidu dad ay geeljira u yaqaaniin. Geeljiraha Soomaalidu waxay ku sifeeyaan inuu col yahay ama inuu cadow yahay. Cadownimada geeljiraha waxaa la gaadhsiiyaa, waxaaban maqlayay Soomaalidu maamaahay dumarka u nisbeeyeen oo yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan geeriye geeljiriya nimaad garanayn bay ku macaanta oo kale. Hadday jirto maamaahd iyo haddaanay jirinba, waxa ay sheegaysaa mas'alada tani geeljiruhu inuu qof aan laga naxaynin uu yahay. Maxay ku dhacday? Geeljiraha dhaqankooda waxaa ka mid ah ka ugu yar ayay rabaan. Inanka yare 8 jirka ama 9 jirka geela lagu daray la yidhi la socdo ayaa waxa loo dhiibaa gudinta, waxaa loo dhiibaa hadhuubka, waxaa loo dhiibaa maqaarka. Waxay sitaan oo dhankaasay dusha ka saaraan. Waa kii ugu yaraa maalin oo dhan waxaasu xambaarsanya, geelina wuu la joogaa, uu daba socdaa. Weliba waxaa laga yaabaa haddii ay carruur kaloo geeljirayaal kale ishelaan, inta dhanged loo dhiibo in la yidhahdo ultama, oo ay ultamaan, ul isla dhaca. Waxaa la leeyahy ninkan ad odaygaa la baraya, labadii yaryaraa ul bay isla dhacayaan. Kii adigu aad wadatay haddii usha laga badiyo uu ooyo, caawaad haddana dilaysaa. Markaa isugu timaadaan xeregeesh ayaa mar kale la dilaya, laleeyahy maxaad ragga isaga celin weyda? Ilmaha caynkaa loo tarbiyeeyey markuu weynaado muxuu yeelaya marka? Maxaa laga sugaya isna? Tarbiyadu qaatay waxa weeyaan inaan laysu nixin. Waxay leenahay hadhow isaguna kuwa yare dambe lagu soo daro waa inuu waddadii un isna mariyaade. Markuu isna weynaade hadhow geela keligii xergeeyo ee islaani inan yar kusoo darta tidhahda geelaa kula wado, ka yar unbu isna intii ka jaraya, ka yare dambe lagu soo daraa unbu isna raraya oo dhangadaynaya tumayaade. Idan waxaan leenahay qofka sida loo tarbiyeeyay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu sida uu noqonayo. Waxaan leenahay marka haddii la rabo in ilmo naxariis badan lasoo saaro, waa inuu noqdaa guriga mid loogu naxariisanayay. Markaan hadalka soo koobo, waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiina marka guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabba ama hooyada isageegaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa udhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya markay dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina.